Ciidanka difaaca Puntland ayaa waxa ay howlgal ka sameeyeen Toga Miraale 48-kii saacadood ee u dambeeyey, iyada oo la sheegay in howlgalkaasi lagu dilay in ka badan 23 ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasi oo isugu jira rag ajaaniiba iyo weliba sidoo kale Soomaali. Diyaarado dagaal oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa gacan ka geystay duqeymaha lagu beegsaday furimaha uu markaasi dagaalku uu ka dhacay. Dagaalkan ayaa la rumaysan yahay inuu yahay kii ugu cuslaa ee ka dhaca Calmiskaad waayadii dambe, wuxuuna yimi kadib markii ciidamada Puntland ay qaadeen howlgal ballaaran oo ay ku doonayaan inay ku gaaraan Toga Miraale. Aaggaas ayaa la rumaysan yahay in uu yahay goob ay isku urursanayeen dagaalamayaasha kooxda Daacish, kadib markii laga awood roonaaday dagaallo hore uga dhacay buuraha fogfog ee gobolka Bari.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Toga Miraale ayaa sidoo kale la sheegay inuu yahay saldhig ay ku sugan yihiin horjoogayaasha Daacish oo isugu jira Soomaaliya ajaanib, kuwaasi oo ay la joogaan xaasaskooda iyo caruurtooda, sida saraakiisha ciidamada Puntland ay xaqiijiyeen. Ilaa amni ayaa sidoo kale warbaahinta u xaqiijiyey in Toga Miraale uu ahaa fariisin uu ku sugnaa Cabdiraxmaan Faahiye Ciise Maxamuud, oo ku-xigeen uu ahaa horjoogaha Daacish ee Soomaaliya. Faahiye ayaa ahaa maskaxda ka dambeysay weerarada ka dhanka ah ganacsatada diida lacagta laga soo ururinayo ama lagu soo rogo ee muddooyinka u dambeeyey ay la daalaadhacayeen ganacsatada deegaanada Puntland. Faahiye ayaa sidoo kale ka mid ahaa horjaagayaashii ka badbaaday duqeyntii Maraykanka uu bishii Febraayo ee sanadkan uu ka geystay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasi oo dagaal xoog leh ay kula jiraan ciidamada difaaca Puntland kooxdaasi, islamarkaasina ay sheegeen inay gabagaba yihiin. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.